Adiga iyo dhammaan dhegeystayaasha.
Soo dhowow, haye, isdaba dhiga adigana mawduuca waa la socota.
Si fiican aadaa umahadsan tahay niyahow. Mawduuc waa la socday, mar dhac waxaan kusoo gaaray xoogaa ugu dambeeya kusoo gaaray, laakiin ujeedada waxay ahayd aan umaleynaa waxaa laga hadlayay arrimaha Koonfur Galbeed iyo waxyaabaha hadda kusoo kordhay.
Ku soco si wanaagsan.
Marka aadaa umahadsan tahay barnaamijkaaga aad daadihineysana waan kaaga mahad celinayaa, iyo sida maaragtay aad runta ugu hadleyso ummadda maaragtay wixii qaldan iyo qaabka loo sixi lahaa, iyo sidaa mar walba aa ummadda Digil Mirifle iyo ummadda Soomaaliyeedba aa ugu dhiirigelinayso in cadaaladda wax dhaamo aanan helaynin, cadaaladana ummadda lagu dhaqi karo. Marka mawduuca haddaan usoo noqdo, midda oo Beedhawaan wax ka dhihi lahaa iyo arrimaha maalmaha soo kordhay, runtii horta waxaa la dhahay run iyo ilkaba waa la caddeeyaa. Takhaatiirta markaa u tagto ayagoon boogti ayagoon ogaanin iyo cudurkii daawo kuma qori karaan. Marka hore cudurkii waa in la ogaadaa, dhibaatooyinkan maxaa keenay si aysan usoo lalaabanin, maxaa xal ah, maxaan sameynaa? Macnaha haddii cudurkii uu iska soo lalaabto maanta la dhahay haddana sidii uusoo laabto arrin fiican maaha. Marka waxaa loo baahan yahay in horta la ogaado dhibaatooyinkan waxa keenay ee salka ku haya iyo sida loo xalin karo. Sida aan ka warqabno, odayaal dhaqameed ee maaragtay marjac loo laabto horta Koonfur Galbeed ma laha. Dhibaatadaasna waxaa sabab u ah odayaashii. Waxa waa ninkii maanta wax siisto ee ku garab yihiin. Oday walba haddii reerkiisa iyo jufadiisa, reerkiisa iyo dadkii uu ka dhashay maaragtay ee baahitiri lahaayeen, guri ay u dhisi lahaayeen, gaari ay u gadi lahaayeen, oday nabadoon oo wuxuu noqon lahaa oo tolkaas maaragtay dhibaatadiis ka hadla. Laakiin oday hadduu baahan yahay uusan mishaar iyo waxba cidiisa wuxuu siina uusan haysanin, ee dadkii nabaddiidka ahayn ee gaar u raadsanayaan, marka wuxuu ku khasban yahay meeshii maaragta oo nabadgelyadiisa uu ku sugan karo uu wax ka heli karo inuu dabada la galo. Marka taas waa dhibaatada waxa keenay oo maaragta odayaashii dhaqankii aysan la hadli karin ee Lafta Gareen ku saf u noqdeen maaragta 130-kii kii kasoo horjeesto oo dhaqaaq yar sameyne markaas waa la bedelaa sida aan ka war hayno. Marka 135-ta oday ee Digil Mirifle dad hadda madax bannaan ma aha sida reality haddii loo hadlo. Inta yaroo maaragtay oo khadiyada ku jirtana waa in yaroo iska cabsanayso haddii banaanka lagu soo dhigo maxaa xal ku ah in ka fikiraysa waay. Martan odayaasha dhaqanka saasaan kaa leeyahay, maanta marjac loo noqdo mala Koonfur Galbeed. Marka arrinta kale, baarlamaanka Koonfur Galbeed waxaan leenahay baarlamaan oo ilaa iyo 95 xildhibaano ka kooban. Marka waxaa la rabay dowladda maaragtay iyo shacabka waa inuu baarlamaanka iyo qolaha maaragtay cadaaladda waa inay maaragtay inay udhexeysa ahayd iyo maxaakiimta maxkamadaha iyo inay kala hagto waryaa khaldan marjac loo noqdo cadaalad in la helay ahayd. Marka dhibaatada jirtaa waxay tahay baarlamaankii Lafta Gareen furihiisa asagaa jeebka isaga wata, maalintii uu fur dhaxaa la furaa, xildhibaankii maaragta dhaqaaq yar sameeyo. Hadda Facebookyada waxaan ku arkeynay xildhibaano maaragta ayagoo maaragta baarlamaankii usii socdo moobeelada xoog loogu qaaday askartii oo maaragtay aan xataa si aan sharaf lahayn loola dhaqmaayo. Marka waxaa keenaya haddaa adigu mucaarad noqoto waa xilkii baarlamaankana waa weynaysaa, magaaladana banaanka laguu soo dhigaa. Marka saa u nabad gasho waa inaa dibaddaas iska imaadaa oo qurbaha haddaadan awoodin wax maarata kaa saacideeyana waxay noqonaysaa inaad dowladdaada isaga laabato maarata sida ay ka rabaan aa u samayso. Marka arrin aad u xun waaye. Marka waxay noqonaysaa waa arrimaha dictatorka uu ku dhaqmo waaye. Dictatornimona waa aragtay Saddam Xuseen iyo maaragtay iyo Qadaafi iyo ugu dambeyn hub iyo rasaas iyo dhaqaale waxay haysteen ugu dambeyn wadooyinkiyaa lagu jijiiday. Waa aragtay dowladdii Siyaad Barsee ku dhammaatay, qof walbo dictator iyo hub walba iyo wax walba uu samaystay iyo ugu dambeyn waxa waa waddo xun ku dambeena. Marka maadaama anagii baarlamaankiina uusan xur ahayn, golihii odayaashana aysan xur ahayn, heshiis oo dastuur maadaama la sameeyey dastuurkii wax fulinayna uusan lahayn, marka arrin caqabad aad u xun waaye marka oo aan mar walba soona noqonayso oo aan laga baxaynin waaye. Marka waxaa fiican in dib lasugu noqdo, la fariisto, maxaa xal ah maarata Koonfur Galbeed qofkii imaadaba oo degaankaas u dhashay 4-tii sano markuu dhammaysto si sharaf leh haddii ugu dego horumarkuu iska imaana. Ummadda iyo dhalinyartana waa la jiheeyaa. Qurbajoog badanaa jirta hadda oo maarata mashaariic iyo wax hadday samaysan lahaayeen, real estate iyo waxaasay samaysan lahaayeen, meeshii looma ogolo reerkoodii iyo barogaraamyo kale iyo yaa tihiin iyo degaankaana kusoo badanaysiin iyo degmadii aa qabsanaysiin, waxyaaba micno aan samaynaynin aa meesha hor yaala. Marka dhibaatooyin aad u badanaa jiro, sida loo baxayna aaday u adag tahay. Marka Shariif Xasan horta waa laiska dhaliilsan jiray, mucaarada lagu wada ahaa.
Laakiin haddii si loo eego, waxba wax baa dhaama. Shariif Xasan wuxuu ku dhaamay, midda uu ku dhaamay xoogaa waxay ahayd degmooyinka wuxuu siin jiray baabuuro oo wuxuu siin jiray maaragtay, maadaama ururkan oo nabadiidka lala dagaalamayo oo duurkan ay ku jiraan masaafo dheer ee tahay, waxaa loo baahan yahay gaadiid maaragtay inay ciidamadii ay koraan ee baacsadaan maaragtay gaadiidkii. Xataa Shariif Xasan wuxuu samayn jiray degmo walbo laba laba baabuur, hal wuxuu awoodo markaas tabartiisa uu siin jiray, haba iska xub haba iska tabar darnaatee. Laakiin dowladdan hadda dhaqanka ee ku dhaqmaysa waxay tahay laba labadii gaari ee dowladdii Shariif Xasan ay dhiibtay intay dib usoo noqsato waxay samaynaysaa magaalooyinka way geysanayaan meeshii dowladdii dhexe loogu shaqayn lahaa. Marka arrimo aad u xun waaye. Marka arrimahaas kole insha Allahu dadka koley hadda si aad baa wax loo fahmay, dadkiina sidii hore ma aha. Xiliyadii hore oo dictatornimada ay jirtay iyo xiliyadii Siyaad Bare iyo social media ma jirin, runta lama arki jirin, qofka maarata cabashadiisa meel uu kusoo gudbiyey ma lahayn, maa laiska xiri jiray, meel 20 jir oo laiska geen jiray oo lagu xiri jiray. Hadda waxa waaye adduunkii wuu soo jeestay.
Waay, waqtigoona kulaalaya daraaddiisii, xal maxaad u aragtaa hadda? 2 daqiiqo.
Marka aniga xalka waxaan u arkaa horta dagaaladan sokeeye maalmahan oo maarata
Telefoonka u dhowow adoo raalli ah. Xalka maxaad u aragtaa?
Halka anigu waxaan u arkaa, anigoo soo koobaayo, dagaaladan maalmahan labada dhinac loo gurbaantumanayo hadda sidaan ka war hayno ee Lafta Gareen dhankan oo maarata Afgooy, taliyaha Afgooye oo saldhigga nin Cabdulla la dhaho oo maarata oo kureera asaga uu u dhiibay. Hadda Afgooy oo kale nin oo adeerkiisa u dhiibay, Walaweyn oo kale mid kale oo in adeerkiisa u geeyey, Baraaw oo kale. Xataa taliyayaasha haddii uu reeraha kale u qaybin lahaa, waxay ahaan lahayd dowladda xoogaa dowladnimo ay u ekaan lahayd. Marka haddii aqoonta meesha ay ka baxdo, marka xishoodkiina meesha wuu ka baxaa iyo sariiggii meesha wuu ka baxaa. Marka hadda waxaan dhihi lahaa Lafta Gareen hadda abaabul wuxuu wadaa in Walaweyn ninka fadhiya ee Cabdulla la dhaho ee adeerkiisa ah ee ku jufada ah ee taliyaha saldhigga Afgooye ah inuu soo abaabulo dhankaas, uu kasoo abaabulo Baydhabo dhankeedana maaragtay ma daruur nin la dhahaa joogo oo in adeerkiisa taliyaha ah, marka iyo mid kaloo la dhaho Isaaq Madey oo taliyaha ciidamada gaarka ah. Marka abaabul waxay wadaan in si oo maaragtay oo elboor in maaragtay dhulka ahaan lagu galo Buurhakaba, markaas dagaal iyo foodo laga kiciyo, guddoomiye cusub loo geeyo. Waa arrintii ka daroo dibi dhal waay. Marka waa aragtay dagaaladii maaragtay Walaweyn ka dhici jiray ee Gaaljecelka wax dhibaato laga maray iyo problem. Marka tanna way kasii weynaanaysaa maadaama arrimo qabiil ay tahay iyo problem badan ay meesha ka imaan karaan. Marka waxa xalka aan usoo jeedin lahaa Lafta Gareen arrimahan si loo xaliyo, horta Baydhabo waa inuu golo degaan u sameeyaa oo cadaalad ah oo dadka dhan ay iska dhex arkaan oo qofkii ay doonaan ay soo doortaan. Mideeda kale waxaan dhihi lahaa dadkan kale oo xildhibaanada mucaaradkan inuu la fadhiisto, waqtigiisa wuu dhammaaday, magacaabistan tirada badan waa inuu joojiyaa, doorasho deg degna waa in la qabtaa insha Allah. Intaasaan ku baaqi lahaa.
Aad buu u mahadsan yahay walaalka stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramayay. Waan u mahadnaqaynaa, ma arkaysa sida fiican waqtigiisa uu inoola wadaagay.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin, ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cirawun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow adaa caadile hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegay baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibi celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalana khayr baa ku yaal lagu casuumaye.
Carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, xuduudaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabo caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne. Carabaa dhabta maalinta lagu ceshiimeeyo, xafiloogalayahay islaaciisa iyaadan. Mursalkii shafeecada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay cadil baataa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye. Arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo oo weyne, adiga quluba ogunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaasle oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxnaan qadine, adigaa quduusun xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadhen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso, ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow, qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay. Allahayow.